War kale oo deg dega, saaxiibayaal, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay taliskii ugu weynaa ciidamada BSF ee ku yiil duleedka magaalada Gaalkacyo. Askartii ayaana fariintan ka soo diraysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasilka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aar aar.
Yaa baxay, yaa baxay.
Wax ka yar 2 saac oo Puntland howlgalkii ku soo gabagabaysay, saraakiil iyo askar badan oo maxaabiis ahaan loo qabtay iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda bariga magaalada Gaalkacyo ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Maxaa u xala dowladdii federaalka oo ciidamadii ka amar qaadanayay lagu soo afjaray bariga magaalada Gaalkacyo? BSF t oo la islahaa waa talis adag oo aysan dheedheel ahayn, dagaallo maalmo socda ha la gaaro, laakiin in 2 saac lagu soo afjaro ciidamadii BSF ee Gaalkacyo ku sugnaa, arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaa u xala dowladdii federaalka? Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan arrimaha ka tag Gaalkacyo. Boosaasana xiisad kalea laga soo tabinayaa. Halkaasna waa taliska ugu weyn ee ciidamada BSF ay ku leeyihiin. Talis waxaa la leeyahay saraakiisha ciidamada BSF waa BSF tu waxa ay ku wargeliyeen dadkii shacabka ahaa ee xeradooda agdegnaa inay deg deg u guuraan. Heegan buuxa oo dagaal ayayna halkaa ka galeen. Dagaalka oo laga cabsi qaba inuu fido iyo sidoo kale guusha ay gaareen ciidamada Puntland ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa.
Qanimo, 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 qanimo. Waa taa, waxaasa laga wada qanimo istina alle xarada haasa xerada ay wada taalla, adeer macaa wada raalo, adeer iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax.
Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba, waxaan dhacaya ma ahayd wax lasii saadaalinayo. Runtii ciidamada BSF oo ahaa ciidamo diyaarsan, talisyo waaweyn leh, in 2 saac lagu soo gabagabeeyo howlgalkooda. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey guusha ay gaareen ciidamada Puntland. Taliskii dhammaa ee BSF oo ahaa kuwii ugu quwadda weynaa ciidamada ka amar qaata dowladda ee ku sugan deegaanada Puntland, haddiiba saacada lagu soo afjaray, taliskoodiina gudaha loo galay, agabkoodii iyo hubkoodiina lala wareegay, arrintan maxay ka dhigan tahay? Bal noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo aan idiin tabinay saacad ka hor in dagaal ka socdo bariga magaalada Gaalkacyo, halkaana ay Puntland howlgal madaafiic weerara ku bilowda ku qaaday taliskii ciidamada BSF, iska caabinna ay kala kulmaayeen. Ugu dambeyntii wax ka yar 2 saac oo howlgalkaas uu socday, Puntland ayaa guul gaartay oo soo gebagabayso howlgalkii. Si toosa ciidamadii Puntland ayaa gudaha u galay xaruntii ciidamada BSF. Halkaan arag, waa taliskii ugu weynaa ee bariga magaalada Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Saacada iyo kooban kadib, waa saacad iyo bar, saacad iyo yacni wax aan dhammayn 2 saacadood ayaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ciidamadii Puntland gudaha u galeen. Waxaa dhinaca kale jira maxaabiis tirabeel ah oo xitaa saraakiil ay ku jiraan, sida ay xoguhu leeyihiin, Puntlandna ay sheegayso inay gacanta ku dhigeen oo lagu qabto dagaalkaas. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa askartii gudaha saldhigga gashay ama taliska gudaha u gashay oo fariimo halkan ka soo diraya, faahfaahinno intaa dheer ama dhammaystirana bixinaya.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeertayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasilka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aar aar.
Yaa baxay, yaa baxay.
Alaabtaasan ka hayaa xalalayow hooyada afka xun ka wasi waa ka habta Ukraine baa saaran dee. Yaa adeer, qalabkii mawgina waa ka daaraysta laalaali aabbahaada ku yaala.
Qanimo, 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 qanimo. Waa taa, waxaasa laga wada qanimo istina alle xarada haasa xerada ay wada taalla, adeer macaa wada raalo, adeer iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax. Saa mooda maahane.
Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidamadii BSF 2 saac wax ka yar lagu soo gabagabeeyey, howlgalkoodiina saa kusoo dhammaaday? Waa laga faraxashay. Sidoo kale waxaa jira in xerada Istanbul oo ah xarunta ugu weyn ee hadda ciidamadii kale ee ay qoratay ee deegaanka ahaa ee ku sugnaa dowladda federaalka, yacni ciidamadii dowladda federaalku qoratay, xarunta ugu weyn ay ku sugnaayeen oo ah xero Istanbul, heegan buuxo dagaala laga galay. Waxaana la leeyahay waxaa suuragala in meesha gurmad uga yimaada ciidamada BSF, inkastoo lasoo gabagabeeyey oo gurmad hadda aan loo fidi karin. Taasu waa taa. Dhinaca Boosaasana waxaa laga soo tabinayaa in ciidamada BSF ay ku wargeliyeen ama ciidamada Puntland, yacni BSF waxay ku wargeliyeen shacabka Puntland ee eriyadooda degan inay deg deg u guuraan. Heegan buuxo oo dagaal ayay galeen. Waxaana suuragala sidoo kale haddiiba taliskii Gaalkacyo laga faraxashay in la aado dhinaca Boosaaso oo halkaa ay ka bilaabata. Laakiin taliskan iyo kaasaa weyn oo Boosaaso waa xarunta ugu weyn ee ciidamada BSF ay leeyihiin ama taliska ugu weynaa halkaa ku yaalla. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa cakiran tahay. Puntland guulo waaweyn ay sheegatay, maxaabiis iyo waa saraakiil maxaabiisa iyo askar laga qabtay BSF ciidamadii u dagaalamayay iyo kuwo isu soo dhiibay ayaa lasoo bandhigayaa. Marka saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo sidoo kale halka ay wax ku soo gabagaboobaan. Halkan isha ku hay, waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo. Hal dakhli buu yeelanayaa, dakhli ninba meel uu. Markaan imid waxaa jiri jira wax la dhaho nin walba 2% baa meel loo saaro, curaaro wax la sheego. Maalintii ugu horreysaan ka takhallusnay, sababtoo jidadkaani waxaan ma aanan samaynin haddaan waxaas ku shaqaynayno. Ciidanno hebelle hebel leeyihiinna maalmihii ugu dabayaaqadeedii baa socotay, kulli waa israacayaan. Dalka iyo shacabkaa leh dowladda wax inaga dhexeeya. Abwaanadii waxay tihi qofkii tagay oo la xusi doono waxaana lagu xusaaya wax dadka kala dhexeeya iyo talo dadka ka dhexaysaan ka tegayna haddii Ilaahay.
Oo muddo 8 bilooda tababar adag ay ku qaadanayeen qayb ka mida booliiska, oo faahfaahintooda casharada la siiyey iyo waxa laga leeyahayba intaba ay noo faahfaahiyeen taliyaha booliiska iyo taliyihii mas-uulka ka ahaa tababarkan qiimaha badan ee ciidamadaas qaateen. Runtii dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay waxay u heelan tahay siday bulshadeeda ugu adeegi lahayd, siday degaankeeda iyo dadkeeda ay uga shaqayn lahayd badqabkooda duruuf kasta iyo marxalad kastoo lasoo maro. Waxay Puntland ku jirtaa dhismo joogto ah, waxay mar walba u siqaysaa inay waajibaadka ummaddeeda ay u igmatay siday u gudan lahayd. Waxaa runtii muddooyin dheer laga shaqaynayay sidii tayada ciidamada kor loogu qaadi lahaa qaybahooda kala duwan. Ciidanka booliiska wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo dowladda Puntland markii la aasaasay dib loo yegleelay. Runtii wax badan ayay u soo qabteen dadka iyo degaanka, duruufo kala duwan oo adag bay kusoo shaqeeyeen. Laakiin hadba marka ka dambaysa waxaa isbeddelaya baahida iyo nooca iyo dembiyada ay la macaamilayaan siday og yihiin. Waxaad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhaya faldembiyeedyada abaabulan ee ka dhalanaya dad gaar ah oo argagixiso ah oo ajnabiya Soomaali isugu jirta. Waxaa kordhaya baahida loo qabo ciidan tayadii hore ka duwan oo la macaamila dembiyadaas isbedbedelaya hadda siday u egyihiin la jaanqaad. Ciidankan maanta halka lagu soo bandhigay, ciidanka birmadku hore u jiray, laakiin unitkan hadda maanta lagu soo bandhigay ama ururkan meesha lagu soo bandhigay runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Tababaro dheeri ah oo ka ballaaran tababaradii hore booliiska qaadan jireen bay qaatay. Waa ciidan runtii boliisna ah, militarina ah, magaalo gudaheed dembiye ka dhacay iyo dibadaheedaba ka shaqayn kara. Waa ciidan runtii xirfadooda kor loo qaaday, qalabkooda kor loo qaaday, noocyada hubka kala duwan awood u leh inay ku howlgalaan. Runtii shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn, waa shaqadii qorshihii ciidanka booliiska uu ku halmiyayey oo uu u soo gudbiyey dowladda Puntland, Jenaraal Muumin iyo raggiisa, oo labadii sano oo u dambeysay laga shaqaynayey oo qayb ka mida qaybaheedii weeyey waxa maanta soo maray. Waxaad ogtihiin booliiska labadaas sano waxaa dib loo habeynayey xarumaha ay ku howlgalaan, waxaa dib loo habeynayey saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa, waxaa dib loo habeynayey dhammaan ciidanka booliiska uu leeyahay Oo hadda kuwa halka jooga maane kuwo kaleeta ee dugsiga godad ku jiraan. Waxa sababtaas loo yeelaya waxa weeye baahida booliiska oo aada u badatay, magaalooyinkeennu iyo aada u waaweynaaday, dembiyada lala macaamulayo oo aada isu beddelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wakhtiga iyo juhdiga la geliyey booliiska mirihiisa inay gurtaan shacabka reer Puntland oo ay ku noolaadaan nolol degan oo ammaan la isku hallayn kara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo barnaamijkaas hadda socda oo in badan aad aragteen, oo lagu dhisay qaybihii booliiska, oo saldhigyadii lagu dhisay, oo dufcadaa dufcadii ka horreysay lagu tababaray laguna qalabeeyey, oo midda maanta aad arkaysaan qalabka kala duwan ay sidatay iyo siday u habaysan tahay aad arkayseen, iyo tababarada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeena. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMBF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada kaleeto ee daraawiishta howlaha ku socda oo dhan dowladda Puntland ayaa qabatay. Dowladda Puntland sidaad aragteen iskuma wada fulin karto mar qura inay dagaal gasho, inay ciidamada dhammaantood wada tababarto. Marka qayb ka mid ah inaan dadka saaxiibada ah mararka qaarkood aan idhaahno naga caawiyo waa wax wanaagsan. Runtii dalal badan iyo irido badan baan garaacnay, laakiin in badan nooma suuragelin sababo jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban ciidamada booliisku tayadooda tayo la taaban kara inay noqoto, min tuulo ilaa iyo magaalada caasimadda ah, ilaa meel walba oo deegaanka Puntland ka mid ah ciidamada ka howlgalaya. Waxaan rajaynaynaa inay tababar la hubo, qalab ku habboon iyo nolol iyo xuquuq wanaagsan inay helaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale ciidamada kaleeto ee dowladda Puntland ay leedahay ee kala duwan, ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay, dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taalla. Damacu waa badan yahay, meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyihi inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaah idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaya Ilahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanayna, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo.
Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadiyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taala. Waxaan igu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye daba heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkaan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaaba meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeyay karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waajoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya laleeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimoa horta? Waxaas miyaa dowladnimoa? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysay? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeya? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya?
Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay ninkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantiin.